Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya CKMS 102.7 FM Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha May 27, 2026, waafaqsan 10-ka Dulxij 1447, annaga oo ku sugan stuudioga aanu ku leenahay CKMS, waxaanu halkan barnaamijka xidhiidhintiisa idinku hayaa ciiddii Ciidul Adxaha Kitchener Waterloo. Anigoo ku sugan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed: taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Ciidukum mubaarak, ciidukum mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaad kusoo dhawaataan bal magaaladan Kitchener Waterloo sidii looga ciiday, auditoriumkii salaada ciidda ee Kitchener Waterloo. Kusoo dhawaada dadkii oo akhriya talbiyadii, waa kan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Waxaanu wareysanay dad kala duwan, chiefka magaalada Kitchener ee ah fireka oo isna ciidda diraya salaanteeda. Waxaa kaloonu wareysanay mid ka mida Green Partyga oo isna diraya oo aad maqli doontaan, iyo Fatwo oo iyadna ah gabadh Soomaaliyeed oo barnaamij ku leh halkan CKMS 102.7 FM, oo dhammaantood idinle ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum wacamilaat saalixaat.
Shukran walaal. Eid Mubarak dhammaantiin. We are wishing you a beautiful, blessed Eid. We are right here at the Kitchener Auditorium. It's a beautiful day, sunny, amazing crowd, incredible, and guests as well. We have the mayor of Kitchener, Mayor Berry Vrbanovic. We have Mike, our MP, Mike Morris. Great audience, great crowd. This was the third prayer of the day. There's one more prayer coming up. So we wish you a beautiful, blessed Eid. Eid wanaagsan, everywhere you are today. Go on and enjoy your time with your family.
Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, Faaduma waxa idin tidhi ciid wanaagsan. Faadumo in badan way idinku arki doontaan programkan CKMS, way ka hadashaa, way ku leedahay channel. Haddase waxaan filayaa waa busy, laakiin waxaan ku invite garayn doonaa mar walba in ay qayb ka noqoto programkan, siiba kan Soomaaliga. Waa anigoo tafatiraha Somali Can TV and Radio Borame, Xaamud Sultaan Cali Cilmi. Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal Faaduma.
Waad mahadsantahay. Okay.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Can TV kana dhegeysanaya CKMS 102.7 FM. Today is a celebration Eid in whole Muslims. Then we have it here at our guest, the chief in Kitchener Fire Chief. Welcome to the program. What do you want to say there? Somali community, all the Muslims.
Salam alaikum.
Go ahead.
Salam alaikum.
Yeah. Assalamu alaikum. He's to be celebrating and saying the greeting to be the celebration of the Eid. Thank you. This is the CKMS 102.7 FM, Radio Borama and Somali Canadian. The Chief Editor, Ahmed Elmi. Today we have a celebration Eid. Welcome to the program and the celebration all the Muslims we sending here the greeting. Go ahead, sir.
Hi, folks. I'm Mike Morris, Deputy Leader of the Green Party, here with Councillor Julie Wright.
From the city of Waterloo, and it's a really special occasion here to be celebrating Eid. Eid Mubarak to all those celebrating, with a lot of connection and unity here at the Aud for folks coming together at such a special time.
Thank you.
Just warm wishes to you and all of your families as you celebrate Eid. It's just really lovely to see the community gather in this way.
Thank you.
Eid Mubarak.
Thank you. Waa anigoo tafaqatiraha Somali Canadian Radio Borame oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Inta aynu hawada mar kale ku kulmayna idinleh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.